صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. سورة الحجر، تفسير سورة الحجر. Suurat Alxijri tafsiirkeedii ayaa adigu halkan inooga bilaabmaya. In dee dariiqadii horena uu ahaan doona une suuradii kale, waana suurad maki ah kollay si guudba adigu waa suurad maki ah. Mufradaadkii isagoo imaamku suuraddan kuba sugnaa wax ka mida inoo dhiganaya ayaa wuxuu uhi: waqaala Mujaahidun siraadun calaya mustaqiim. Ina haada siraadun waa khaasatan waa kani waa dariiq aniga korkayga ah oo toosan. Wuxuu kuba fasiray alxaqu yarjicu ila Allah, xaqu Ilaahay xaggii buu u laabmayaa, wa calayhi dariiqu, isagaana dariiqiisu uu ahaaday xaggiisa iyo bayaaninteed iyo caddaynteed, oo taas weeyaan siraadun calaya mustaqiim. Labiimaamin mubiin ay cala dariiqi. Koley wuu inoo soo celin doonaa halkan, oo waxaa koley dikrigoodu kaba horeeyey Nebi Luud qoomkiisii ayaa iyo dee qaryooyinkoodii iyo degaankoodii lagu halaagay, iyo asxaabul ayka oo qoom Nebi Shucayb loo diray ahayd. Marka iyaguna waxay ku sugan yihiin waddo cad oo ay dee qolooyinkani marka ay Shaam tagaan iyo ay maraan oo aahaartii halaagaasna ay jirto, oo ay ahayd inay kuba cibro qaataan. La biimaamin mubiin ay cala dariiq. Laakiin lafdi baa inoo soo socda, intan tafsiir ziyaade ah ayaa inoo iman doona. Wa qaala Ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, ay lacayshuka. Laamtu waa laam qasam, marka camruka waa noloshaadu iyo xayaatadaadu. Oo lafdiga camr caynta la fadxiyo iyo iyadoo caynta la damiyo alcumri la yidhaha, horta macnuu mid keliya weeyaanoo waa muddatulxayaat, waa intaa la nool yahay iyo muddadaa nolosha. Laakiin markay qasam loo isticmaalayo iyo dhaar, caynta fadxadeedunbaa la isticmaalaa ee la cumruka lama yidhaahee. Kol haddii qasam ay tahay caynta waa la fadxiyaayoo la camrukaasa halkan bay nooguba sugan. Waxaanay culimmadu yidhahaan aayaddan waxa ugu sugan yahay sharaf weyne rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay wuxuu kuba dhaartay markan khitaabka rasuulka Ilaahay inuu yahay aan ka dhigno, noloshiisiibuu kuba dhaartay. Dee manaanay dhicin bashar aan isaga ahaynoo taa laguba dhaarto Ilaahay ku dhaartay muu dhicin. Markaasaasi waa tashriif iyo weyn oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay taas xayaatadiisii iyo muddadii cumrigiisa uu kuba dhaartay taasba weeyaanoo aan dad ambiyadii kale iyo rusushii kale midna aanu dee Ilaahay kuba dhaaran noloshiisoo. Taasi waa maqaamkiisaa sare iyo sharafta badane uu leeyahay iyo tafdiilka uu kaba fadilan yahay intoodii kale. Marka alcamruka waa taas waxaan idhi imaka waa noloshaadii tan uu kuba fasiray xayaatadaadii. Laakiin markay qasam tahay ashcaarta carbeedna way kuba yimaadeen iyo dee bal markaase kuna soo noqnoqdaane, waxa weeyaan caynta waa la fadxiyaa, caynta lama damiyo. Qowmun munkaruun waa Nebi Luud markii ay u yimaadeenoo waxa aad tihiin dee waa malaa'ig baa u timi, suuro bashar bay ugu yimaadeen. Qoomkiisana waa ogaa waxa xun ay sameeyaanoo waa ka aynu suuratuudba kuwa soo maray maalintaa inuu maalin aada u dhib badan iyo maalin casiiba uu kuba tiriyey.
Dadkani ay soo martiyeen qowmkiisana uu og yahay. Dee hadday bashar yihiinna may badbaadiyeenoo waa kuwa iyagoo degdegayo ordaya siaan suuradda hore kuwa soo marayba yimi. Markaasuu leeyahay qoom baa tihiin la inkiro oo ankarahum, dee waa muu garanahayn xaaladoodan iyo taas iyo san ay yihiinna qoom la inkiro. Ankarahum Luudun, Luud waa inkiray. Macnaa inkaarka halkan waa dee muu garanayno, waa qoomkaanu garanayno, dad dee waxaa tihiin aanaan garanahaynoo, bal taas haddee dhibtan kalena waa ka baqanayay ee qoomkiisa kaba imanaysa. Wa qaala khayruhum, dee waana mufradaad imaka googoosa, aayaddii oo dhan maaha, siyaaqii hadalku si u wada socdayna in keliya oo lafdigan uun si loqa ahaan loo fasira ayuunbaa inoo yimi, oo kolkolbaa macnihii uu ku xidhnaanayaa aayaddii oo dhan oo lasoo qaato iyo siyaaqii, taasna dee waqti dheer bay qaadanaysaa. Qaala khayruhu kitaabun macluum, oo isaga khayrkii, khayrkan dee Mujaahid baa inoo horeeyey, marka waa cid aan Mujaahid ahayn, Mujaahidka ah ayaa wuxuu yidhi isagoo fasiraya dee waxa weeye inuu waxyaalahaas ama qoom ka soo la halaagay dee kitaab macluuma arrintoodu ay dee iyaga ama uu sugnaaday. Ajalun weeye, waa kitaabkan waa wax la qoray, macluumna waa wax xadaysan oo xadaysan oo cid kastaaba waxay leedahay waqti iyo ajal. Dee halaagoodii haddii la halaagayana waqti u go-anoo halaagoodu imanayoonay ka dambaynahayn bay leeyihiinoo xagga Ilaahay ka macluumka ah la og yahay ayaa bal markaa u sugnaaday. Low maa ta'tiina hallaa ta'tiina, waa iyaga tanna rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh nimanka kufaartii ahayd ee Quraysheed ee beeninayay tay lahaayeen, oo iyagoo aayaadkaa waaweyn arka, isagana sidqigiisa iyo ammaanadiisiiyo taasna iyagoo ay markhaati ka ahaayeen oo og mucjisaadkan dee ay ugu weyntay mucjisada Qur-aankuna uu laba yimi, ayay leeyihiin maad noola timaadidba malaa'ig. Dee waxa weeyaan adiga in ama san adigu aada sheegayso in la cadaabayo cadaabkii wadaba oo kale, ama adiga inaad dee run sheegaysa caddaynaysa maad noola timaadid, maad noo keentid kuwaas. Low maa taatiina hal laa taatiina, dee waa kaa Ilahay yihi waman nuzilu lmalaa'ikata ilaa bilxaq, oo dee malaa'igta maha iqtiraaxoodiiyo si ay dalbanayaan, hadday malaa'igi timaadana ajashoodii baaba halkaa kuba dhammaanayso, iyagoo xaq dee markaa multabisiina bilxaqun baaban soo dejina. Low maa taatiina, lowdanba low maadaa bimacnaa halla ah, taasay isla macnayiinoo bal maad haddii aad run sheegayso noo keentid oo noola timaadid malaa'ig. Shiyac umam oo waxa weeyaan bal markaa halkana suuradda ayuunbay ku sugnayd. Lafdiga shiyacna waxa weeyaan waa jamcu shiicatin. Walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alawaliinoo walaqad arsalnaa waxaanu dirnay min qablika rusulan weeye, rusul baanu dirnay fii shiyaci alawaliina, waa kuwa hore ummadahoodii iyo kooxahoodii iyo qaybahoodii, iyagana rusul baanu u dirnay. Kuwaasna waa la beeniyey uun, waa la dhibay unoo rasuulka Ilaahay bay tasliyo iyo dee dhibkani adiga keligaa ma aha, beenintani keligaa ma aha, waa dariiq rusushii hore oo dhammi ay mareen oo la beeniyey oo dee ay sabreenna adna sabir weeye, marka dambena nasriga iyo caaqibada adunbaa yeelan. Haddaba in waxa weeyaan shiyacdan waa wuxuu inoogu fasiray imaamku fii shiyaci alawaliina, waa umami alawaliina e waa umam oo jamcu shiicatin weeye. Waalawliyaau aydan shiyacun, oo macnaha ruuxa dadkaa kuba dhow awliyadiisa, ehelkiisa ama dadka isaga waxa weeyaan dee ku dhow oo kale, kuwaasna shiyac waa la yidhaahaayo. Shiicatu rajuli waa ninka dadka dee isaga la socda raacsan ayaa shiicatu rajul laba odhanayaa. Dee waa kuwa awliyada uu kaba cabiray, waa awliyadiisii, waa kuwii isaga u khaaska ahaa raacsanaa. Jamacooduna wuxuu noqon lafdigan shiica shiica buu noqonaya, oo imika halkan hadday tahay waa firaqdii iyo ummadihii hore, iyagana rusul baanu u dirnoo shiyacdan bimacnaa shiico tahay. Awliyaa rajulna shiico waa la yidhaahaaba. Qolo kastoo dee wada socoto madhab keliya leh ama firqo keliya ana shiico waa lagu magacaabaa. Bal haddaba in taasba weeyaan oo wuxuu ihi umam waalawliyaau aydan shiyac. Wa qaala Ibnu Cabaasin.
Ina Cabaas baa wuxuu ihi yuhracuuna musriciina. Kole suuraddan tani kuma sugnaa lafdigani ee wuxuu ku sugan yahay walow qisadii dee Nebi Luud ay ahayd, halkanna suuraddanna ay qisada Nebi Luud kuba sugan tahay. Wuxuu ku sugan yahay dee suuraddii Suuratulhuud ayuu kuba sugan yahay. Marka yuhracuunana wuxuu inoogu fasiray waa musriciina, xaalay degdegayaan oo markii ay maqleen dad saasaa u yimi oo dee islaan naagtiisii baaba sheegtay nebiga, dee haweenaydiisii baa sheegtaybe, ayaa iyagoo degdegayoo yaacaya ayay yimaadeen. Yuhracuunana waa musriciina. Kale ficilkana hurica ilayhi ama hurica oo kale sidiisa wuxuu u yimaadaa isagoo siiqadiisu aysan u bedelantahay ama uu yahay kaa majhuul u binaysan, laakiin xagga macnaha waa musame, waana afcaal kooban oo luqada carbeed dee waxoogaa baabay noqonayaan oo luqada carbeed kaba midoo iyagu yimi uun iyagoo siiqadan majhuulka iyagoo waxa ka ama dee mabni lilmajhuul ama kaa muqayaru siiqa ay yidhaahaan, iyagoo waxa ka dambeeyana faacilkiiyo taas uu noqonayo eenu ahayn naa'ib faacil aanu ahayn oo dee ficilkan oo kale uhilla iyo nutijo iyo dee tan iyo baaba kaba mida hurica oo kale yuhracuuna, markaas buu yusricuuna ama musriciina, iyagoo degdegayay yimaadeen. Lilmutawasimiina lilnaadiriina wey, waa halkaa aqwaamta hore lagu halaagay kuwa arkaya ee weliba tawasumku marka naadiriin waa ruuxa aada wixii ugu fiirsanaya si uu calaamaadkiisii sifaadkiisii u dhammaysto hagaag ugu xusuusnaado. Dadka saasee mutafarisiinta ama naadiriinta wax ku cibro qaadanaya dee waxay waa meesha la arkaye la arkayay kuba sugan yihiin oo aayaad baa ugu sugan iyo wax lagu cibro qaato kuwa lilmutawasimiin oo linaadiriina. Sukirat qoshiyat la daboolay weeye, oo waxa weeye haddii aan aayadday inooguba suuraddan bay kuba sugnayd weliba qaybaheedaa hore, haddii aan albaab samada ka mida aanu u furno ay ahaadaan fadalluu fiihi yacrujuun, oo iyagii baaba albaab samada ah loo furay way fuuleenba, waxay odhan lahayn haddana dee annagii waa nala sixrayba, waxaan oo dham waa khayaal iyo waxaase wax kumay qaateen waxna kumay rumeeyeen, ee waxay odhan lahaayeenba waxa weeyaan waxaan annaga waa khayaal aan arkayno, indhahayagii baa la sixray oo la daboolay, taas bay odhan lahaayeen haddii taasba loo yeelo oo ay bal matalan samadii albaab loo furo ay iyaguna fuulaan ay sare ugu baxaanba, ta hadalkaasay odhan lahayn. Markaa sukirat macnaheedu iyadoo dee shadantahay mala iyadoo takhfiifana lasoo naqliba qira ahaane qushiyat weeye la daboolay, indhaha iyagii baa la daboolay, sukirat absaaruna oo macnaa waa nala sixrayba weeyaan waxaan wax ka jira ma jiraan bay odhan lahayen. Buruujanna manaasila lishamsi waa godadkan iyo manaasishan cadceedda iyo dayaxu ay leeyihiin buruujtaas ee bal tiradoodna qolooyinkaa dee halkaa khibrada u leeyay inta ay yihiinna ay sheegaan magacyana kale leh, taasba weeyaanoo samadii waanu qurxinoo dee waxaananu buruuj baanu u yeelayba iyo manaasisha kawaakibta waaweyn meelaha godadkooda iyo meelaha dee waxa weeyaan ay dee waqtiyada kala duwan ay ku kala sugnaanayaan. Manaasila lishamsi waalqamar lawaaqixa warsan la riyaax lawaaqixa. Markaa lawaaqix muxuu ku fasiray? Malaaqixa ama mulqixatun ayuu kuba fasiro, bimacnaa dabaylihii waanu dirnay lawaaqixa iyagoo dararinaya ama tallaalaya, dee waxa weeye dabayshii baanu dirnay, daruurihiibaa dee markaa dabayshu kacdo waatanoo way ururisaayo dee markaasaan marka dambena daruurtii intay hoorto ayay da'daaba. Haddaba iyagoo lawaaqixdaasa taa wax tallaalaysa ama wax dararinaysa ee daruurtii dararinaysa ayaanu dee dirnaaba. Markaas waa waxa ay leeyihiin fawaa'idda ay leeyihiin dabaylahan kala duwan ayaaba dee taa kaba mid ah iyo waxyaalaha loo diro Ilaahay u abuuree. Lawaqaxa malaaqaxa mulqaxa xama-in jamaacatu xam'atin oo min xama-in masnuun. Marka wuxuu leeyahy lafdigan xama waa jamac, mufradkiisuna wuxuu le waa jamaacatu, waa xama jamaacadeed iyo jamaciisii weeye, taas baa maqsuudku yaho. Lafdigan xama waa jamac, mufradkiisu muxuu noqon xam'atun oo ta leh. Marka loo baahdo jamaciina ta'daas baa go-aysa dee waxa weeyaan oo xam'atun oo muxuu ku fasiray wahuwa diin almutagayir, Waa dhoobo isbedesho dee muddo markay taalay, waa ciidiyo dee biyihiiyo wixii laguba qooyo markay muddo taalay isbedeshay, taas ayay tahay oo min xama-in masnuun. Walmasnuunu almasbuub. Kolley kutubta tafsiirka lafdigan masnuun waxay kuba fasiraan markay xama dhoobada ay ku fasiraan masnuunna kaa bedelmay ee taqayurabay lafdigaabay kuba fasiraan. Halkan maxaa almasbuub oo la shubay? Waa dhoobo dee meel la dhigay si ay u engegto, oo taasoo kaleo dee dhoobada intay madoobaatay ama isbedeshay dee waxa weeyaana meeshaa la dhigay si ay uga engegto, taas baanu kaba abuuray. Waa Nebi Aadam Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaba abuurayo dee salsaalna xataa suuradda iyo suurado kaleba way ku sugnayd. Markaa shaygan dhoobadii uu engego oo kale sida dheriya iyo jalxada iyo waxaa dhoobada marka wax lagu dhufto sanqadh baa lagaba ayuu ayaa laga maqlaayo. Salsaalna waa dee markaas idaa nuqir sawdkaa lagaba maqlayo ayuu salsaal noqon. Dee xamana waa dhoobada mutaqayirka almasnuun baa taas ayuu noqonayaa. Nebi Aadam waa wixii Ilaahay subxaana watacaala kaba abuuray. Daba xama-un jamaacatu xamatin weeye min xama-inta, wa huwa diin almutagayir walmasnuun almasbuub. Tawjal laa tawjal ayaa dee kuba sugnayd malaa halkan iyo meel horeba, ha cabsanin oo tawjaltani takhaf. Dee waa kaa Nebi Ibraahim markay u yimaadeen malaa'igtii ku socdayba weliba qoomkaa loo diray si ay u halaagaan, isaga ku soo horreeyey oo inay bishaaray u wadeene. Markay u yimaadeen ay salaameen, waaba ka yidhi innaa minkum wajiluuna, waaban idinka cabsanaynaa. Dee waana markii sida dee aayaad kaleba kuba sugan ee Qur'aanka kaba mida uu markiiba u degdegay si uu u martigeliyo dadkan uu markii hore bashar iyo ibnu Aadam u haystay, uu markiiba cijlis shishlaa oo weliba uu soo moofeeyuu soo xaniidiye uba keenay. Uu arkay iyagoon haddana taabanahayn ayuuba isyidhi waaba niman ujeeddo kale leh, wax kale ujeedo. Markaasaa fa awjasa minhum khiifa, markaasaa cabsi isagii gasho, deetay ku yidhaaheenba iyaguna laa tawjal ama laa takhafa. Markaa tawjal maxay tahay? Wajila waa khaafa un, wajila yowjalo, laa tawjalna ha cabsanin, laa takhaf. Daabira ay aakhira weye, oo dee waa wixii markaa isagii loo waxyooday nebigii Lood markay rusushiina isu sheegeenoo ana daabira haaulaa'i maqduucun musbixiin. Daabir markaa muxuu inoogu fasira? Akhri waa kuwan aakhirkooda, waa cidhibtooda, waa dad la jirid goynayo, la baabiinayo, laa yabqa minhum axad weeye, cid ka hadhaysaa ma jirto, xataa haweenaydiisna waa taa laguba darayoo. Macnaa daabira haaulaa aakhira haaulaa maqduucun ku la goynayo weeye, musbixiina xaalayn iyagoo waa berisanaya waqtigaa subaxa ayaaba dee ballankoodaasi iyo mawcidkaasi in la wada baabi'iyo oonay waxba kaba hadhin. Markaa daabira aakhira la biimaamin mubiin, wa inahumaa labiimaam. Alimaamu kulu ma tamamta wahtadayta bihi. Imaam waxaa la yidhaah kulu ma tamamta, wax alla wixii kastood ku dayato, wahtadayta bihi aad ku hanuunta, imaam lagu magacaabaa. Imaamka inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, xagga salaada waa kaa rasuulka Ilaahay baa laha. Imaamka waxaa imaam loogaba dhigay in lagu daydo, waa la raacaya, la daba socda. Haddaba waddadiina imaam weeyaanoo dee ruuxii socday iyaduu raacaya, kama baydhbaydhayo ilaa uu halkii uu ku socday ku gaadhayo. Waa lagu dayanayaa, waa lagu hanuunayaa, waa la raacayaa ilaa uu ruuxu maqsadkiisii ku gaadhayo. Sanbaa deeta dariiqii imaam loogu magacaabay, waddadiina imaam loogu magacaabay. Marka waxaanu yidhi lafdi caamu inoo dhigto, wax kastoo lagu daydo oo lagu hanuunaba imaam waa yahay. Asayxa alhalaka waa halaagii, waa qayladii lagu qaylay dee ku wada dhinteen ay ku wada halaagsameen. Bal mufradaad kale weli waxbaa inoo dambeeya intaynaan ka bixin suuradda. Baabu qowli llaahi tacaala ilaa man istaraqa asamca faatbacahu shihaabun mubiin. Oo waxaa ka horreeya Ilaahay samada inuu ka ilaaliyo shaydaan ku shaydaan dhammaantii samada uu ka xafiday. Samadii markaa uma dhowaanayaan, ma gelayaan. Ilaa man istaraqa asamca waa wixii la maqlayay, xadiidka tafsiirku inooguba iman, waa wixii kelimadaa dee malaa'igtu intay isu sheegayaan la maqlaya kaa la soo booday, la soo dafay uun mooyaanoo fa atbacahu kaasi Dee waaba dhadhowaanaya markay isfuulo isdulbaxaan ee midba midka kale uu dusha kaba fuulo ilaa ay gaadhaan saxaabkii iyo meelo sare ay gaadhaan. Oo hadda malaa'igta marka Ilaahay wax xukmiyo, xukumka ay suba sheegaysa ayay doonayaan inay soo dhegaystaanoo dee markaa kaasaasoo kale oo wixii samcigan halkan bimacnaa masmuuc haddaan kuba fasirno waa kelimadii la maqlay kaa la soo boodaya. Istaraqana sidii laman khadifa alkhadfata suurad kaleba ay ahayd, macnaa isaga wixii buu la soo dafaya, la soo cararaya, la soo boodaya kelimadii. Dee isna saa laguma daynayo, waa tan shihaab loo diyaariyey lagu soo ganayo iyo xidigahan aan moodnayna xidigo dhacaya ayayna rujuumta shayaadiinta Ilaahay kaba dhigay. Haddaba kaasoo kale dee haddaan istinaa muuq, laakiin man istaraqa samco, bal isagii dee waxyaalo walow meelihii maqaacidii ay markii hore lahaan jireen intaan waxyigu soo degin ee kitaabkeennana aanu soo degin taa aanay gaadhahayn, haddana markaa isdul fuulaan oo kale kolkol waxay la soo boodaan ay soo maqlaan baa jirto oo ama ha gudbiyo oo intaan dee shihaabkani haleelin ha gudbiyo ama kolkol isagoon gudbinba shihaabkaa kuba dhace kaasun mooyaane. Oo de bal shayaadiintii laakiin samadii waa laga xafiday, ilaa man istaraqa samca fa atbacahu shihaabun mubiin. Bal xadiidka oo dheer ayaa inoo iman doona, marar kalena xadiidka wuu soo celin doonaa. Halkana sheekhu qoreenkiina sharaxa aysta aragteen kumuu sharxin ee wuxuu suuratu Saba ayuu u dibdhigay isagoo awaakhira dib iyo kitaabu tawxiid iyana waxbaa ku imanaya ama waxbaan yar taaban doonaa uu yidhi. Laakiin riwaayada uu ku soo arooriyay suuratu Sabana intan matniga ma wada dhamma, laakiin xadiidkan haba ahaadee se intan ma wada gaadhsino, tan baa ka dheer imakaanu halkan kuba sharxin. Xadaثna caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan can Camri can Cikrimata can Abi Hurayrata yablugu bihi الnabiya sala allahu calayh wasalam qaala. Ruwaadda waa dadkii aan wada garanaynayba, waana wada aimadaasbe. Xalayna waan soo haynay iyagoo sande Cikrima haddaanu ku jirinna si kale Cadaaba halkiisaasoo kale joogtay, laakiin intan kale way iskuba xigeen. Ibnu Madiini iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Camr. Kol haddii Sufyaan Camr uu idlaaqo ama Cali ibnu Madiina Sufyaan uu idlaaqo, ma noqdo Sufyaan Thawri iyo Camr, Camriyadii kale ma soo gelayaano. Camarku waa ina dinaarunkaa Sufyaan ibnu, waayo aad isagaaba wuxuuga warin jiro oo lagu yaqaanay riwaayadiisi. Cibaaradan yabluqu bihina horeynu u soo maro, halkii uu ka odhan lahaa imaka Abu Hureyra can inabiyi sala allahu caleyh wasalam ama samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam baa waxaa inoo dhacday yabluqu bih. Waana alfaado yabluqu bihi iyo yarfacuhu iyo yanmiihi iyo riwaayatan iyo intubana kitaabka way kuba sugantahiyo kutubta kale xadiidkee. Waxay la mid tahay in iyadoo la yihi qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waa marfuuc bay tahay. Waana dhammaan umuurahaasi waa umuuro xadiidka inuu marfuuc yahay tilmaamayo, rasuulka Ilaahay buu gaadhsiinayay wey. Qaala wuxuu uhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: idaa qada allaahu, Ilaahay marka uu xukumo alamra, amar, dee amar umuurta kaba mida weeye, fi samaa'i, samada waxa weeyaan uu kuba xukumo, oo dee waana wax fulayo oo dhulkii markaa soo gaadhaya, amar saasoo kale uu Ilaahay gooyuu xukumo, ee markaa malaa'igtiina dee qowlkaas Ilaahay iyo waxyigaa yimi ay maqlaan, ayay darabat isku dhufanaysaa, ay garaacaysaa almalaa'ikatu, malaa'igtu, biajnixatiha, garbaheedii iyo ajnixadeediibay isla dhacaysaa, khudcaanan, khuduuc daraaddeed ay khuduucayaan, ama xaala kownihim khaadiciina haddaan taa kuba fasirno. Khadcaananna halkan barhkood way ku labdiyeenoo khada iyo doodkaba la fadxiyo, iyagoo u khuduucaya, waa khuduuc liajrigeed, liqowlihi, Ilaahay qowlkiisaas ay khuduucayaan, cabsi weyn baa gelaysa markaa ay dee waxyigaa maqlaanoo markaa taasay deeta ajnixadoodii islaba dhacayaan oo isku dhufanayaan. Ka silsilati calaa Safwaan, wa huwa qowlkaasna ayaan leenahay ka silsilati waa markaa ay maqlayaan, waa arrinkaa ay maqlayaan silsilad oo kale calaa safwaanin, dhagax, dhagaxda dee lagu simbirraxoonaye aan wax godgodiyo waxba lahayn, silsilad ku dhacdoo kale sawdka iyo sanqadha laga maqlo, taasoo kale u maqlayaan waxyigii ama arrinkaas. Oo bal waxa weeye silsilad oo kale lagu dhuftay Safwaan, dhagaxaas sawdkaa iyo sanqadhaa laga maqlo wey. Waxaynu kitaabka bilowgiisii ku soo maray rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyadoo Xaarit ibnu Hishaam weydiiyey waxyigu si ugu yimaado.
Markaasuu sheegay dee kol waxa u imanayaba isagoo ibnu aadam iskaba soo dhigay, oo waana ta ugu sahlan ee ugu fududoo dee wixii loo soo waxyoodu u waxyoonaya. Awqaadda qaarkeedna waxa weeye wuxuu maqlayaa oo rasuulka Ilaahay waxyigii uguba imanaya ama maqalka sida silsilad, sida jaras oo kale. Jaras waa dawankaas markuu xadiidkiisaas iyo xadiidkan kale dhinacyadiisu ay iskuba dhacaan sawdkaa laga maqla. Halkana tii unbay la mid tahay oo waxyigii ayaa sanqadhiisa iyo sawdkiisa iyo siday u maqlayaan ayaaba noqonaya ka silsilati calaa Safwan. Markaasaa cabsi weyn iyagiina ay gelaysaa. Qaala Caliyun, Caligu waa Cali bnu Madiini, waa ninkii sheekha Bukhaari ahaa ee xadiidka inoo warinaya Sufyaan kaba wariyey. Wuxuu yidhi wa qaala khayruhu, markaa khayrkiiu noqon hayru Sufyaan weeye, Sufyaan ibnu Cuyeyne cid aan ahaynba weeye, ayaa muxuu yihi safawaanin ka silsilati calaa safawaanin yanfuduhum daalika. Intan baa ziyaadaba noqon si inta ka dambaysa waa saa silsilad ku dhacday oo kale sawdka laga maqlo isagoo qowlkii iyo waxyigiibaa noqonaya Safwaan iyo dhagax. Yanfuduhum daalika ay waxa weeyaan waa gaadhayaa oo waa yanfuduhum malaa'igtii weeye, waa daalika sawdka iyo waxyigaas ayaa iyagii gaadhaya u gudbaya, bal matalan taasoo malaa'igtii buu saa ugu gudbaya. Fa idaa fuzica can quluubihim, markaa argagax baa ku imanayee marka quluubtooda laga faydo cabsidii, fasacii baa ka tegay. Fuzica macnaa waa usiila alfazacu can quluubihim wey, argagixi markaa ay argagaxeen waa haybadii waxyigaas iyo qowlkaa Ilaahay marka qalbigoodii laga saare oo taasi ka suulo can quluubihim, ayay qaaluu markaa odhanayaan iyagoo isweydiinaya: maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu waxay odhanayaan liladii qaala, oo dee saas ama malaku Jibriil waxaa odhanayaan liladii kii qaala su-aashan la yimi iyagoo u jawaabaya alxaqa, ay qaala alxaqa wey, xaq dee Ilaahay qowlkiisaasi waa kaa xaqee, xaq ayuu yidhi, wa huwa alcaliyu alkabiir, taasay odhanayaan. Qaala alxaqa ay qaala alxaqa wa huwa Ilaahay alcaliyu alkabiir, waa kaa sarreeye weyn. Bal kelimadii bay isu sheegayaan, dee waa amarkan waxyigu kuba yimi oo la arko wax dee dhacayanaba dhulkii kaba dhacaya umuurahaas, iyagii markay ma isu sheegeene dee ma soo gaadho ma isu sheegeen. Fa yasmacuha kelimadaa iyagu ay isu celiyeen oo ah waxaasuu yidhiyo dee waa marka ayaa waxaa maqlaya mustariqu samci, kuwa wax dhegaysanayey ee shayaadiinta ahaa ee dusha isagaba baxay isfuulfuulay ilaa ay dee halkaa daruurtii iyo meelahaba gaadheen ayaa kelimadii maqlaya, taasay maqlayaan oo waa waxa ay isu sheegeen malaa'igtii bay maqlayaan. Wa mustariqu samci, kuwaa samcigooda ama dee wax doonaya inay soo dhegaystaan ay la soo boodaan wixii ay maqleen, haakadaa saasay ahaadeen waaxidun mid fowqa aakhara ka kale. Waa tan sifadii oo wasafa waa sifeeyey Sufyaanu Sufyaan, bal waqaala kayruhu Safwaanin yanfuduhum daalika. Intaa markan ku dayno hadalkii Sufyaan iyo riwaayadiisi baa inoo socoto. Markaa Sufyaan baa wuxuu sifeeyey biyadii gacantiisiibuu say noqonayaan kuwa shayaadiinta ay isu fuulfuulayaan ay dusha isaga baxayaan buu sifeeyo. See buu yidhi? Intuu san dee san ballaadhka umuu dhigana saasoo kale ayuu u taagay gacantiisii. Wafaraja waxaanu kala kaxeeyey, kala yar durkiyey saa bayna asaabici yadihi lyumna, gacantiisii midig farahoodiibuu saa, laakiin way saasoo kale nasabaha uu taagayoo bacdaha barhkood fowqa bacdin barhka kale ismuu baaldhigin, uu kala sarraysiiyey, saasuu u taagay, waanu yar kala durkiyey. Haddaba iyagiibaa saas noqonayo, dee midbaa kana kii kala kana kii kala kana kii kale, saasay dusha ilaa ay dee xagga sare gaadhaan ee halkay gaadhi karayeen gaadhaan, iyagoo doonaya inay wax soo dhegaystaan, saasay yeelayaan. Markaa kelimadii ay maqlaan, kii u sarreeyey kelimadii uu maqlay buu u gudbinayaa kii ka hooseeyey. Markaa fa rubamaa waxaa dhacda oo la arkaa adraka inuu haleelo ashihaabu, waa waxaan dee samada xidigahanba sadee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay waxyaalihii uu abuuray. Waa horta samadan adduunyo ayuu qurux uga dhigay, waa mid. Waxaa kaloo ay tahay innaga ayaa dee markay noqoto bad iyo beriba xidigahaasi markay noo muuqdaan jiyadii baa lagu kala garan, habeenka inta ka harhsan baa la garano, iyadana wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, oo waa lagu hanuunayaa. Taasi waa mid.
Arrinka kale Ilaahay u abuurayna waa inay de rujuuman lishayaadiin wey, shayaadiintii lagu rajminayo oo kolle xidigu halkiisii unbuu ku sugan yahay, kama tegaye, waa wax isaga ka go'aya ama waa waxaa shihaabkeedee lagu ganayo shaydaankii halkaa doonay inuu u baxo. Haddaba waxaa dhacaysa awqaadda qaarkeed adraka inuu gaadho ashihaabu, uu haleelo ashihaabu shihaabkii, almustamica kii wax dhegaysanayay ugu sarreeyeyba, qabla an yarmiya intaanu u tuurin biha kelimadii uu maqlay ee xaqa ahayd, waa xaq waxaa la maqlay, ilaa saaxiibi kii ka hooseeye, saaxiibkii intaanu soo gaadhsiinoo fa yuxriqahu uu gubo halkaa aanay waxba ku maqal. Kii kelimada maqlay ayaa uu ku dhacayaa shihaabkii isagoon weli kelimadii dhaafin, markaasuu halkaa ku gubanaya oo markaa wax dee soo baxayo ay maqleen ma jirayso. Warubamaa lam yudriku, waxaaba dhici kartaa lam yudriku inaanu haleelin shihaabkii. Shihaabkii waa haleelaya, ma seegayo, laakiin aanu haleelin xataa yarmiya biha ilaa uu tuuro kelimadii u gudbiyo ila aladii yaliihi kii ku xigay kelimadii, ila aladii kii huwa asfala minhu ama asfalu min kii ka hooseeyey ilaa uu gudbiyo. Kolkolna waxaa dhacaysa intaanu shihaabkii soo gaadhin aanu kuba dhicin ayuu kelimadii kii ka hooseeyey gaadhsiinaya, kiina kii ka hooseeyey gaadhsiinayaayo kelimadiibaa dee dhulkii soo gaadhaysa. Marka maxaa dhacaysa? Xataa yulquuha ilaa ay u tuuraan oy gaadhsiiyaan ila alardi dhulkii. Rubamaa qaala Sufyaanu, Sufyaan waxaaba dhacaysay awqaadda qaarkeed dee xadiidkan mararkii kala dunaa kaba maqlay inuu Sufyaan yidhaaho halkan xataa yulquuha ila alardi bedelkeeda xataa tantahiya ila alardi, de iyadoo uu kaa soo maqlay kii uu soo dhiibay iyo kii kale uu soo dhiibay mid uu sido ilaa ay dhulkii soo gaadho. Marka kelimadiisay yeelayaan, fatulqaa waxaa lagu tuurayaa kelimadii calaa fami saaxiri, waa kii munajimkaa, kii kaahinkaa, bal dee xadiidkaabay saaxir iyo Kaahin la wada socdeen, kuwa xidiga iyo wax ka sheega ee yidhaaho waxyaalaanu sheegsheegayna ee ama dee kaahinka ah ama munajimkaa, kuwaas ayaa kelimadii shaydaankii taabica u ahaa ama kii jinkaa ee taabica u ahaa ayaa soo gaadhsiinaya. Fayakdibu been buu sheegayaa macahaa, waa kelimadaa maceeda, miata kadbatin, tii uun laguma daynayo isaguna dad u sii sheege eh 100 beenood oo kale ayaa uu ku darayaa. Fa yusadaqu ruuxa kaahinka ah ama saaxirka ama munajimka waa la rumaynayaa wixii uu sheegayey oo dee dadkii fa yaquuluuna waa loo rumaynaya ama waa lagaba rumaysanaya wixii dee hadda beenaha badane uu sheegaya. Dadkii ay arrin mar ay ka maqleen oo si uu u sheegay u dhacday oo kelimadii xaqa ahayda tiiba ay dadku isaga wixiisii kaloo dhan ay ka rumaysanaya odhan waa kii berigii saas ahaba waxaa sheegay waaba tan. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan iyagoo dee isagii rumaysanaya: alam yukhbirna miyaanu inoogu waramin yowma kada wa kada, wax maalinta caynkaa iyo caynkaas ahayd, yakuunu kada wa kada, waxaya waxaas inuu dhaci, abaar inay dhici, barwaaqa ay dhici, wax kale ay dhici, miyaanu maalintaa inoo sheeginoo fawajadnaahu aynaan helin wixii xaqan isagoo dhab ah oo si aynaanu helin wixii si kalena tiibay ku rumaysanayaan iyadoo waxa ka rumoobaaba waxaa yaree kooban yahay. Waana tan ay leeyihiin fawajadnaahu xaqan waa lilkelimati, kelimadii allatii sumicat min asama, samada laga soo maqlay, laakiin 100-ka beenood laguba daray. Waay xadaanaa Caliyun, xadiidkii unbuu sanadkii hore unbuu inoo soo celinayaa, laakiin sanadkii hore waxay ahayd xadaanaa Sufyaanu can Camrin can Cikrimata can Abi Hurayrata can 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 baa taalay. Waxaa inoo soo socda laba sanadoo midna dhammaantiiba dee samaac uu ku xidhiidhsan yahay, midna intiisii badnayd. Xadiidkuna waa kii unbaa mufradaad inoogaba soo noqonaya ama in kooban. Oo wuxu uhi markaa Bukhaari: xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Camrun. Halkii hore can Camrin bay ahayd, xadaanaa Camrun, laakiin maxaa ka dambaysa? Can Cikrimata can Abi Hurayrata idaa qada allahu lamra wazaada, waxaan u ziyaadiyey walkaahin, halkaa asaaxir maciisa ayuu kii Kaahin faaliyaha ahaa ayuu kordhiyey. Kan baa sanadkan baa dhammaan samaaca ku wada xidhiidhsanoo waxadaanaa Sufyaanu Cali baa leh, faqaala qaala Camrun samictu Cikrimata. Camar deena markii hore waa tan aynu soo aragnay xadaanaa Camrun inuu yidhi, Camarna muxuu yidhi? Samictu Cikrimata qaala xadaanaa Abu Hurayrata. Samaac buu markaa inoogu wada xidhiidhay intan weeye. Qaala samictu Abaa Hurayrata saasuu markaa yidhi oo maxaa raacsan? Idaa qada allahu lamra, waana xadiidkii hore. Wa qaala calaa fami saaxiri, halkan marka dhoweyd baan soo haynay tan Kaahin baa lafdigan ziyaadada ahaaye, waa sida tii hore calaa fami saaxiri ayuunbuu halkana yidhi. Qultu waxaa odhanaya Cali bnu Madiini lisufyaana, waxaan ku idhi: Anta adiga miyaa samicta Camran, Camr bnu Dinaar maqlay oo qaala yidhi samictu Cikrimata qaala samictu Abaa Hurayrata? Ma saasaad ma adigaa Sufyaanow ka maqlay Camr bnu Dinaar oo leh samictu Cikrimata, isaguna samictu Abaa Hurayrata? Qaala nacam, haabuur. Qultu lisufyaana, Sufyaan baa waxaan ku idhi, Cali baa odhanaya, ina insaanan, ruuxa laynooma magacaabin, Cali baa ku leh, wuxuu eeg isagu sida uga maqlay, waa kan marar buu ka maqlo, waa kaa xataa awqaadda qaarkeed warubamaa qaala inoo soo dhiganayeen arkaynay. Markaa shaksi kale oo yidhi Sufyaan baan ka maqlayoo kelimo imika aynu soo maray, dee Qur-aankana kuba sugan oo aynu faidaa fuzica can quluubihim, taas imika lafdigaasoo dee fuzica can quluubihimna Qur-aanka inooguba sugantahay, taas buu barhkood halkaa zada ra ay aqriyeen ama ay kaba dhigeen, Sufyaanna way u tiiriyeen. Tii buu u sheegayaa, wuxuu yidhi ina insaanan insaan rawaa canka, wuxuu kaa wariyey can Camrin, isagoo haddaadna Camar ka warinaysa, can Cikrimata can Abi Hurayrata, wayarfacu annahu qara'a. Markaa Abu Hureyra dee waa kaas, isna waa kor yeelaye, qara'a furiqa. Aniga waxaa ii taalo fuzicadii unbaa ii taale, laakiin waa ra' muhmalo oo dee thaqiila halkan, waayo tii kale dee ay intan ku kala duwan yihiinoo furiqa. Marka maxay noqon? Furiqa can quluubihim, quluubtoodii baa dahshadii gashay ee ku timi waxyigan ay maqleen kuba timi iyo fasacii galay ayaa qulubtoodii laga faaruqiyey. Tii horunbay markaa inoola macno noqonaysaa. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yihi haakadaa qara'a Camrun, Camr sidaasuu aqriyey, furiqa ayuu aqriyey. Falaa adri, ma garanayo, samicu haakadaa isaguna inuu ka maqlay Camar sidaasuu aqriyey inuu Cikrimo saa ugaba maqlayo amla. Qaala Sufyaan, laakiin wuxuu ihi isaga haddaan taas bal inuu Cikrimo ka maqliyo in kale shaki ka galay, wahiya qiraa'atuna, tani waaba qiraa'adayada, waa san aqrinaba wey. Bal kolley waxa weeyaan qiraa'ada hal dambena uu isagaaba sheegaya oo marka dambe Suuratu Saba uu joogo, dee bacda salaf ayaa iyaguna tan aqriyey oo barhkood bay qiraa'adooda tahay furiqa halkii zada uun ay ra'yi taallo. Fusicana waa waxaan nidhi maaha argagaxoo la argagax geliye, wa usiila alfazacu can quluubihim weeye, fasacii baa laga suuliyey quluubtoodii. Furiqana macnahaasoo waxaa laga dhammeeyey, laga faaruqiyey dahshadii iyo weerarkii kuba yimi ama dee naxdintii kuba fasacii kuba yimi ayaa qalbigoodii laga saaro. Markaase waa kan keentay inay isweydiiyaan oo yidhaahaan maada qaala rabbukum. Markaa Sufyaan wuxuu leeyahy waa qiraa'adayadii, bacdana way aqriyeen, waa qiraa'o la aqriyeen, laakiin dee qiraa'ada inoo tawaaturda haddii markaa ay aqriyeen qolooyinkan qiraa'aadkoodu tawaaturtay ma aha. Qaala Sufyaanu wahiya qiraa'atuna. Baabu qowli llaahi tacaala walaqad kadaba asxaabu lxijri almursaliin. Walaqad kadaba, way beeniyeen, asxaabu lxijri. Xijrina waa halkii ay reer Thamuud degayeen, waana qoomkii Nebi Saalix loo diray. Halkaas way beeniyeen almursaliina, mursaliintii way beeniyeen, rusushii. Rusushii imika waa la jamciyey, cidda loo dirayna Nebi Saalix buu ahaa, iyaga loo diray way beeniyeen. Dee ruuxa nebi kale ama qowmka beeniye nebi, ambiyadii oo dhanba way beeniye wey. Haddii rasuul la beeniyo, taasi waxay ka dhigan tahay waa rusushii oo dhan oo la beeniyo. Waa tan inagu rusushii oo dhan aan rumaysannahay oo markaa aynaan kala qaadahayna, rusushii dhammaan aan wada rumaysannahay. Ciddii rusushii qaar beenisay iyagoo in rumaysanna waa gaalo uun, maha dad markaas dee iimaan haysta, taas maaha. Rasuulka la beeniya waa rusushii oo dhan oo la wada beeniyey. Markaas saasay noqonaysaa jamcintan imika halkan la jamciyey, walaqad kadaba asxaabu lxijri almursaliin. Xadaثna Ibraahim bnu lmundiri qaala xadaثna Macnu qaala xadathanii Maliku can Cabdillaahi bni Dinaari can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma. Waa xadiidaynu hore usoo maray oo dee waxaa inoo horeeyey axaadiiu lambiyaa baaba badulkhalqi markan ka soo baxnay ambiyada axaadiistoodii kitaab dheeroo saasaa baynu soo maraybo, waxyaalo badan oo imika halkan inoogu suganna halka ay inoogu horeeyeen. Xataa tafaasiirta qaarkood ee ambiyada iyo rususha qaarkood kuba tacalluqsan alfaadaha halkan suuradoodii ha inooguba sugnaadeene, halka axaadiis alambiyana qaybo way inoogu horeeyeen oo aan ku soo marnayba. Marka wuxuu yihi Ibnu Cumar oo yihi ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, qaala wuxuu yihi liasxaabi alxijr, dadkii asxaabuulxijrigaha wuxuu ku yidhi, iyagii lama hadlayn rasuulkii Ilaahay, Laamtani meelahan Qur'aankana meelay dhacday waa bimacnaa can, waa bimacnaa can weeye, taas bay tahay. Waxa weeyaan maaha iyaguu la hadlay, maaha asxaabtiisii buu la hadlayay la socotay, laakiin yuu ka hadlayaa? Nimanka asxaabulxijri oo markaa diyaartoodii la soo gaadhay iyo meeshii lagu halaagay. Oo qaala wuxuu ku yidhi liasxaabi alxijri, asxaabtiisiibuu ku yidhi liasxaabi alxijri, can asxaabi alxijri, isagoo asxaabi alxijri ka waramaya: laa tadkhuluu, ha u gelina, calaa haaulaai alqowmi, qowmkan ha u gelina, ilaa waa qowmkan la cadaabayo, macnaa waa halkay degayeen. Rasuulka Ilaahayna markaa uu maray salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxayd markuu Tabuuk ku socday ee dagaalkii qaswadii sanadii sagaalaad aynu hore soo maray, markaas baa lasii maray. Meeshan ay degayeenna waa meel ilaa maantaba macruuf ah oo Madiina waqooyigeeda kuba taala. Laga yaabo waqtiyadan haddii la doono dalxiis baa loo tagaa, waayo buurihii ay xorxordeen ay guryo ka dhigteen iyo wixii dee calaamaadkii baa wada jira. Taas weeye halkii lagu halaagay. Markaa laakiin Rasuulka Ilaahay arrinku ina faray waa kanoo saxaabadiisiina uu farayoo: laa tadkhuluu, ha u gelina, calaa haaulaai alqowm, qowmkan waa meelihii oo dee waa adigoo dee aan khaafilah, waxaan helay aan ka fikirahayn, waxa weeyaan oo bal dee iska qosqoslayo daadaawanaya adigoo gala, taasba weeye. Haddaba ha u gelina ilaa an takuunuu, in ahaataan mooye, baakiina. Dad bay ahaayeen iyaguba dhulkan degi jiray, balkaa idinka xooga badan ee buuraha daldaloolin jiray, guryo ka samaysan jiray oo waxa weeyaan kaba samaysan jiray. Haddana markii ay rusushoodii rasuulkoodii beeniyeen, aayaddii loo soo saarayna waa hashii ay dileenba, waa kii halaagu ku yimi. Cidi kamay hadhin wixii mu'miniinta ahaayee dee iyagu badbaaday mooyaane. Haddaba idinkoo dee ku cibro qaadanay arrintaa ka fikiraya, waxaana waxaa loo halaagay waa cisyaankoodii. Cisyaankana shu'migiisa iyo dhibkiisu taasba weeyo, aahaartaasuu leeyahay. Dee marka hore haddaan halaagu imana qalbi engeg iyo taasuu keenayaayo, marka dambe ruuxii khafladaas siduu ugu jiro hadduu kaba soo noqon waayo, dee isagiina uu ciqaab muto. Haddaba idinkoo ooyaya, macnaa arrintaas ka fikiraya oo ooyaya mooyaane, hawgelina. Fain lam takuunuu baakiina, haddaydaan noqon kuwa ooyaya oo idinkoo iska dee caadi oo deganoo waxaa dee umuuraha aad daadaawanaysaan mooye, laakiin wax kale oo cabsi kale oo qalbigiinnii gashay iyo taa oohinta keentay aanay jirin, haddaan intaasi jirin, falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelina, an yusiibakum. Maxaa uu Rasuulka Ilaahi taa yihi? Waa khashyata an yusiibakum, inuu idin helo, idin asiibo cabsideed, mithlu maa asaabahum, wixii iyaga helay oo kale. Oo dee wuxuu ku helay waa khafladiibuu ku helay, cisyaankiibuu ku helay iyo takdiibkii. Haddii ruuxu markaa isagoo meelaha jooga aanu dee cibro qaadan oo waxa weeyaan si marka meel kale uu joogay oo uu la mid noqdo, dee taas qalbi engeegaas iyo khafladaasi sabab waxay u noqonaysaaba dee halaag bay sabab u noqon ama ciqaab eh. Haddaba hagelinoo macnaa waxa weeye dadka la cadaabayo ama meelaha la halaagay ruuxu hadduu maraya ha ku cibro qaato weeye. Haddaanu isagu ictibaar aanu u tegayn, xataa xabaalahaba dee marka loo taga ruuxu inuu xusuusto oo geeri uu xusuusto, arko dadka imika halkan ku jira inay waqtiyo adduunyadan ay kaba talinayeen, koodii maalka lahaa, koodii madaxda ahaa, koodii waxa weeyaan quwada lahaa, koodii aqoonta lahaa, mid kastaba ku halkaa maanta mid kasta camalkiisii u rahmayay, isagana maalintaasoo kalea sugaysa. Haddaan markaa xabaasha la tegayo, dee waa wixii rasuulkii aanu ruuxu umuuraha ka fikirin oonu kuba cibro qaadan oo dee dhulkaa kaleen xabaashahayna ay la mid noqoto, waa qalbi engeeg iyo qaflo aad iyo aad u weynba, taasba weeye. Waana kaa Rasuulka Ilaahayna amray xabaalaha in la ziyaarto, waayo fa inaha tudakirukum aakhira idin xusuusinaysaa, geeri bay idin xusuusinaysaa. Lakiin hadday xusuustaasba iman oo ay suu kaa mid noqoto, dee waa wax adiga kuba sugan oo taas. Haddaba tii buu Rasuulka Ilaahay uguba diiday: falaa tadkhuluu calayhim an yusiibakum mithlu ma asaabahum. Baabu qowli llaahi tacaala: walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim. Walaqad aataynaaka, waanu ku siinay baa Ilaahay yidhi. Nebi Maxamed buu la hadlayaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Sabcan, toddoba, min almathaani, kuwaa soo noqnoqonaya, lasoo celcelinaya, soo ragcad kastaa lagu aqriyaya, salaad kastaa lagu aqriyaya, waa kuwaas. Almathaani jamcu mathnaatin, oo waa taas la celcelinayo, taas baanu ku siinay. Dee sin horeynu usoo maray makaalkanoo dee Suuratu Anfaal waynu kuba soo maray.
Oo markuu yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibu lilahi warasuul aan joognay, suurat lfaatixana waan kuba soo maray oo intan tafsiir ku jirno imaka halkan waan laqbaynaynaa uun. Iyo walqur'aana, qur'aan baanu ku siinay, alcadiima weyn taasaanu ku siinay. Bal marka asabca almathani maxay yihiin iyo qur'aankan weyne, xadiidka inooguba imanaya tafsiirkoodu. Xadaanii Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaanaa Gundaru qaala xadaanaa Shucbatu can Khubayb bni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimin can Abi Saciid bni Lmucallaa. Horaynu tarjamada saxaabigana usoo sheegnay. Qaala wuxuu yihi: mara bi, waxay soo maray, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, walxal ana anigu usalli aan tukanayo, anuu salaad ku jiro isoo maray. Fadacaanii, uu yeedhay, masjidka dhexdiisiina weeye, uu ii yeedhay. Falam aatih, dee salaad buu ku jiraybe, salaaddiisii buu iska watay oo umaan iman, xataa sallaytu, ilaa aan tukadoon salaadii dhammaystay. Uma ataytu, rasuulka Ilaahay baan u imi. Faqaala wuxuu uhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an taatiya, markan kuu yeedhay inaad timaado, maxaa kuu diiday? Faqultu waxaa ihi: kuntu usallii, waan tukanayay, salaad baan ku jiray. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: alam yaqul illaahu, Ilaahay miyaanu odhan, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu, ajiiba, siintii taadu maaha dee imika macnihii dalabkaa maaha, waa ajiiba lilaahi ilaahiya warasuul walirasuuli idaa dacakum limaa yuxyiikum. Dee hadduu wax idinka dee noloshiina kuba sugantao idinka idin noolaynayo, dee taasba idinku yeedho, taas ajiiba. Ilahay miyaa taa odhan? Maxaad ii ajiibi weyda? Bal halkana kolley halkaa dee kalaam baa inoo yar horeeyey oo aimada qaarkood dee inay rasuulka Ilaahay dacwadiisan iyo in la ajiibaa waajib bay noqon, ee ruux hadduu salaadba ku jiro ajiibitaankiisaasi maxay noqonoo dee markay waajib kaba dhigaan ay yidhaahaan waa waajib. Oo horaan masalada kusoo yar joogsanay, yeedhiddaa rasuulka Ilaahay u yeedhay, hadduu dee labeyk ba yidhaaho ama hooy yidhaaho, salaadiisi miyay ku buraysaa? Inay bashar buu la hadlo, waa hadal dad buu laba hadlay. Bacdal aimana iyagoo eegaya amarkan iyo taas ay yidhaahaan taas salaada kuma burayso. Waa kalaam inoo yar horeeyey. Uma qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: alaa ucallimuka, ma ku bara, acdama suuratin, suuradda ugu weyn, fi lqur'aani, qur'aanka marka la eego suuradihiisa suuradda ugu weyn, qabla an akhruja min almasjid, intaanan masaajidka ka bixin? Dee balaa, waa taal, haa, bar weeye. Fadahaba nabiyu sal, markii dee waxay joogaanba rasuulkii Ilaahay ina wuxuu yihi: waxaan ku barayaa suuradda qur'aanka suuradihiisa ugu weyn intaan masjidka ka bixin. Markaasunbaaba rasuulka Ilaahay intuu kacay ayuu fadahaba nabiyu sala allahu caleyh wasalam, isagana gacantuu hayee, wuxuu doonay waa tegey oo rasuulka Ilaahay baa socday, liyakhruja, si uu baxo. Fadakartu, waan xusuusiyey oo waxaan idhi: dee saasaa tidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, saasaa tidhi. Faqaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya sabcu lmathaani. Suuraddan alxamdu lilahi waa magaceedii, waa suuradda magaceedii. Dee waa tan faatixana la idhaha umulkitaab, umulqur'aan iyo alkaafiya iyo ashaafiya, magacyo kala duwan bay leedahayba, oo xaafid Suyuudina kitaabkiisa Itqaan uu kuba tiriyo majmuuco kaba mide. Bal waxa weeye waa toddobada soo noqnoqonaysee lasoo celcelinaya weeye faatixat alkitaab, oo walaqad aataynaaka sabca min almathani wa faatixada liannaha tusna fi kuli salaat ba ama fi kuli ragca, waa tan lagu soo celinayo. Salaadaan faatixa la aqriyina salaadba aanay noqon ahayn, taasba weeye. Haddaba toddobadayn waxa weeye suuradta ugu weyna qur'aanka suuradihiisuna iyada weeye, waana asabcu almathani. Waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiitu, qur'aankii weynaa ee laysiiyeyna dee markaa waaba iyada. Dee qur-aankiina markaa kolley waxa weeyaan dee qur-aankii kalena waa jira. Aimada qaarkood baa waxay ka dhigaan dee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya sabcu lmathani weeye, waalqur'aanu alcadiim inaan mubtada kaba dhigno oo khabarkiisii aan qadarno idhaa waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu maa cadaaha wey. Qur-aankan weynaa aniga laysiiyeyna waa inta kale, oo dee markaas cadfu caamin calaa khaas bay noqon. Asabca almathani waa faatixadii, qur-aanka weyno dee qur-aanka intiisii kaleba inuu noqdo. Bal adigu waxa weeye suuraddan fadligaa weyn bay leedahay, qur-aanka suuradihiisana dee iyadaaba ugu weyn, waana taas iyada dee faatixada salaad ragcad kasta aan ku aqrayno. Bal dee xadiid iyadna sugan oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh axaadiistiisii ka mida, iyadoo waxa weeye in weliba malag kale uu yimi ayaaba in Waxaa loogu bishaareeyey laba nuuroo waaweyn oo la siiyo nebi ka horreeyaba la siinoo faatixada iyo khawaatimu suurati albaqara. Bal markaa weye waa fadliga weyne faatixada, laakiin waa xadiid marar ama laba gooro horeba aan soo maray. Waana dee qowlkan xadiidka saxiixa inooguba yimi aynu soo noqnoqonay ayaa ah kaase. Kolley bacd almufasiriin alqudaama ama salafka, Ibnu Cabaas xataa qowl lagaba soo naqliya jiro inuu toddobadan asabcu lmathaani ay tahay toddobadan suuradood ee dhaadheera qur-aanka, bal lixda Acraaf iyo shanta kaba horeysa, ta toddobaad markaa ama towbat iyo waxa weeyaan dee towba iyo Yunusoo la iskuba daray haba noqoto ama towba ama Yunusa laba yidhaahe, waa toddobadaa suuradood ee dhaadheere. Bal sanadku hadduu xoog leeyahaybo aimada qaarkood ay soo saareenba, dee waxaan leenahay xadiidkii saxiixa ahaa ee waa kan tanu inooguba yimi oo ah asabcu lmathaani inuu faatixada ay tahay. Baabu qowli llaahi tacaala aladiina jacaluu lqur'aana cidiin. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna bnu abi di'bin qaala xadaثna saciidun ilmaqburiyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala. Kolley Saciid iyo aabihiiba in badan baan kitaabka kusoo aragnay, labadaba Almaqburiyu nisbadan way wada leeyihiin. Saciidna Almaqburi, aabihiina waa Abu Saciid Kaysaano, isagana Almaqburi, taasba wey. Kolkol bay yimaadaana iyadoo Almaqburiyu la yidhaaho keliya, taasna ishtibaah waa yimaadaa, khaasatan markay Abu Hureyre noqoto. Imika waxaan aragnaa Saciid oo dee ka warinaya Abaa Hureyre ka warinaya, waxaana iyadna kutubta inoogu sugan Saciid intuu aabihii ka wariyo, aabihii inuu Abu Hureyre kaba wariyo, aabihii Abu Hureyre kaba wariyo. Labadooduba asxaabtii Abu Hureyre ka mid weeye, ee kolbuu biwaasitati abihii wax ku wariyaa, kolla san oo kale ayuuba wariyaa. Laakiin markaa Almaqburiya ay dhacdo can Abi Hureyrata, Saciid iyo Abu Saciid midna la socon, dee ishtibaah labadiiba ixtimaalkaasi waa sugaa. Laakiin maxaaba yidhaahaan culimadu, Ibnu Abi Dibi hadduu yahay imaka iyadoo Ibnu Abi Dibi can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata ay tahy, waa Saciidun, aabbaha lamuu kulmin Abaa Saciide, Saciidun buu laba kulmo. Hadduu Ibnu Abi Dibi maqburiga ka warinaya waa waladka ama waa Saciid, waana labaduba taabiciintaa dhexa uun ee maha oo kolkol bay qariino noqotaa. Haddii Ibnu Abi Dibi can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata, waa Saciidun buu markaa noqonaya, ma noqonaya taa. Xadiidka markaa muxuu yidhi? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: umu lqur'aani hiya sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiim. Macnaha haddii waa dee fadliga weynay leedahay oo taasoo kale oo ay yidhaahaanba qur-aanka macaanidiisii guudyo intii uu kuba imanayay, hadday tahay dee awaamir iyo nawaahi, hadday tahay wixii ictiqaad ku tacalluqsanaa, hadday bal matalan tahay ay tahay axkaam iyo waxa weeyaan suluug iyo waxyii kuba tacalluqsanaa, intuba suuraddan way kuba sugan yihiin. Oo kale Suyuudi baa kitaabkiisan uu kitaabkan uu isagu kaluu leeyahay uu ku nadmiyey Cuquud uljumana talkhiiska uu ku nadmiyo, waa inta ugu dambaysa markaa ay baraacat ikhtitaam kaba hadlayaan iyo baraacat alistidlaal iyo ayuu waxyaalaha keenaya faatixadii lagaba helayo qur-aanka maqaasidiisii oo dhan ba ay uguba dhan tahay ayuu halkaa kuwa sheegaa. Dee ninkii rabaano u laabmi karo ee waa suuradda weyn faatixada, waa um lqur'aan hiya sabcu lmathani walqur'aan alcadiim. Markaa sabcu lmathani kale haddii la yidhi, macnaha waa suuraddani waa toddoba aayadood, dee waana toddoba aayadood un. Waxaa la yidhahba qur-aanka waxa soo raaca suuratulmaacuun oo iyadna toddoba aayadood, dee suurad kale ma jirto toddoba aayadood oon labadooda ahayn qur-aanka kuma jirto. Laakiin markaan waliba sanadkiisu miduu xasan yahayna waa uu soo noqonaya Ibnu Cabaas oo yihi bismi illaahi raxmaan raxiim baa aayad ka mid eh. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim dee aan aayaadkeeda kaba dhigno sida madhabka Shaaficiya ay yihiin, dee waa toddoba aayadood. Ee qolooyinka iyagu bisimka aan aayad faatixada ka mida aan kaba dhigin oo waxa weeyaan dee sida Maalikiyadoo kale maba aqriyaanba salaadooda, khaasatan weliba faradatay maba aqriyaan. Waxa weeye waxay noqonaysaa siraad aladiina ancamta calayhim, halkaas baa aayaddii saabicadii ama toddobaad ay noqonaysaa, walba toddobadaa soo noqnoqonaysa. Baabu qowli llaahi tacaala aladiina jacaluu lqur'aana cidiin. Waxa weeyaan waa aladiina kuwii jacaluu yeelay alqur'aana qur'aanka cidiina qaybaha ee ina rumeeyey ina waxa weeyaan taas suuraddan bay kuba oo kama anzalna cala almuqtasimiina aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, siaan ugu soo deji waa dee cadaabkiisaan ugu soo dejinay kuwa. Bal isagu dhaar buu kuba fasirayaa ama qeybsaday duruqdii Maka iyo waxyaalo iyagoo doonaya uun Inay qur-aankii iyo rasuulkii Ilaahay mid sixir yidhaaye, mid waa been yidhaayo, mid waa xay uu yidhaaba, kuwaasaa u qaybsadee qur-aankii ka yeelay qaybqaybo kaba dhigay ajsaa. Bal waxa laakiin tafsiirka inoo soo socdaa uu yahay inay dee qolooyinkaa hore ahlu kitaab iyo nasaaraba ahaa kutubtoodii waxna ka rumeeyey, sa waxna diidayba, baltaa ama qur-aankii wixii bal kitaabkoodii waafaqsanaa waa kuwanoo dee aqbalay, kii kalenaba diiday oo kale, kuwaas weeyaanoo dee Ilaahayna subxaana watacaala cadaabka u goodiyey. Haddaba aladiina kuwii jacaluu lqur'aana cidiin almuqtasimiina oo kama anzalna cala almuqtasimiin, bal muqtasimiintii muxuu inoogu fasiray? Cidiinana tafsiirkuu inoo dambeeyaaye. Aladiina xalafuu waa kuwii dhaartay, oo markaa lafdigan muqtasimiin inuu dhaar yahay oo maxay ku dhaarteenba? Dee waa kuwa inay iyagu mustahzi'iintii waddooyinkii Maka intay fadhiisteen dadkaa waqtigaa xajka imanaya ama umuuraha u imanayay si aanay ay uga digaanuun oo yidhaahaan nin saasaa dhexda joogo oo dee waa beenaale mid yidhaayo, mid waa saaxir yidhaaho, dadku kala kaxaynaya, midba wax uu yidhaaho. Markaasay waxa weeye taasay dhaarteenoo dhaarbu kaba dhigay. Waana laakiin jumhuur mufasiriin halkan muqtasimiinta min alqismay ka dhigaane min alqasam kamay dhigin, waa qaybin. Oo markaa laba idhaaho dee waxa weyaan cala almuqtasimiinoo waxay qaybsadeen duruqdii Maka, kani halkaasuu u fadhiistay, kana meel kale u fadhiistay, kana kul dad dee kuwaas Ilaahay yidhi innaa kafaynaaka almustaahzi'iin oo shan iyo ay magacaabaana oo midba si Ilaahay ku dilayna waabay dee magacyadooda culimmadu way noo soo naqliyaane. Bal lafdigan almuqtasimiin waxay ka dhigaan waa qaybsi, waddooyinkiibay qaybsadeen, duruqdiibay qaybsadeen, oo dee iyagu midba meel fadhiistay oo iyagoo leh bal matalan taas dee waa saaxir iyo waa kaahin iyo waxyaalaha leh oo tani min alqisma tahay. Te waatay iyaga jumhuur culamaa halkan mufasiriintu intooda badan lafdigan kamay dhigin min alqasame, taasay ka dhigeen oo min alqasame waxa weeyaan min aliqtisaam ayay ka dhigeene, qasam kamay dhigin. Laakiin iyada haddaan tan kuba soconno, almuqtasimiina aladiina xalafuu waa kuwii dhaartay. Wa minhu waxaa kaba mid ah oo ay isla maado yihiin laa uqsimu kale, laa uqsimu dee biyowmi alqiyaama, walaa uqsimu binafsi lawaama, iyo laa uqsimu bihada albaladi, falaa uqsimu bimawqici nujuumi intuba. Marka waxa ay laa uqsimudan muxuu ku fasiray? Ay uqsimu laadani maa naafiye markaa maaha, adkaynunbaa loolaba yimi. Waa taa ay silada ka cabiraan, ma dhaaranaya maahee waan dhaaranayaa weeyaanoo waxaan ku dhaaranayaaba biyowmi alqiyaama ama bimawaaqici nujuumo. Macnuhu waa maxay? Ay uqsimu waan dhaaranayaa. Wa tuqra'u waxaa kaloo laba aqriyaa oo halkan la aqriyey ayuu leeyahay la uqsimu. Kolleyna halkan la aqriyey la uqsimu waa laa uqsimu biyowmi alqiyaama, halkaas bay barhkood aqriyeen la uqsimu, oo markaa laamtuna taa laamtaa qasamka tilmaamaysa ama laamtaa adkeynta keenaysa ay too waan dhaaranaya markaa macnuu noqday. Waa ta kalena si macnaheedu uu ahaa, laakiin halka dambe walaa uqsimu binafsi lawaamayo laa uqsimu bihada albaled iyo cidimay aqriin, cidi iyagu may aqriin iyadoo laada ay ka tegeene. Halkan hore laa uqsimu biyowmi alqiyaama ayaa la aqriyey oy aqriyeen barhkood in waxa weeye alifta laga tago. Waana riwaaya can Ibni Kathiirna uu leeyahay shaarixan halkan oo la uqsimu laba yidhaaho, laakiin meelaha kale iyada iyagoo rasmigii musxafka la raacayo way isku waafaqsan yahin laa uqsimu inay tahay. Wa tuqra'u la uqsimu, markaa waa la aqriya oo macnaa waxa weeyaan laadan imika halkan nafyi ah ma dhaaranayo taa ma keenayso. Macnuhu waxa weeyaanuun waa taasila waan dhaaranaya oo waxaan ku dhaaranayaa ama beledkan ama yowm alqiyaama binafsi lawaam bimaaqic nujuum. Qaasamahuma wuxuu wadaa eeg maadadan inay isla wada midtoo dhaartii maadadeedii ay tahay. Qaasamahumaa iyadu suuraddan inooguma sugna ee waxay inooguma sugnayd Carafe. Qaasamahumaana ee wuxuu wadaa waa intii maadadan ku kulmaysay. Xalafa lahumaa shaydaankii Aadam iyo Xaawa waa u dhaartay, walam yaxlifaa lahu umay dhaaran. Intana muxuu uga jeedaa? Bal markaan qaasama nidhaahna faacala maxay keenaysaa xaggii luqada carbeed? Ficilkani inuu labada dhinacba ka soo fulo, qaasama labadaba uu ka soo fulo. Oo haddii imika la idhaaho daaraba iyo khaasama oo kale, Dee labadooduba way dagaalamayaan oo waxbay isku dhufanayaan ama qaatala waa dagaalam, way dagaalamayaan. Khaasamo waa la doodaya, kana waa doodaya, kana waa doodaya. Markaa ficilkii waxaama mufaacaladani laba dhinac bay ka imanaysaa. Halkan wuxuu leeyahay dhinaca ibliisunbay kaba timiye, umay dhaaran Aadam iyo Xaawitoona, isaga umay dhaaran oo qaasamahumaadan macnuu muxuu noqday? Xalafa lahuma waa u dhaartay, laakiin walam yaxlifa lahu, mufaacalada baabkeedii maaha, waa intaas. Wa qaala Mujaahidun taqaasamuu, iyadna waa suurad kale, waa suuratu Namli, waa qoomkii waxa weeyaan Nebi Saalix qoomkiisii, waa nimankaas dee niman rahdi oo de iyagu makri iyo arrintoodii dhulka fasahaadiyuunbaaba kuba sugnaayo, waa kuwa lahaa dee isdhaarta way isdhaarsanayeen, lanubayitanahu wa ahlahu, inay miraan habeen Nebi Saalix iyo ehelkiisa way dilaanoo marka dambanayna waa habeennima ayay mireenbe oy laayeene, ay ku yidhaahaan dadkii ehelkiisii ahaa annagu war uma hayno, waxaa shaqo kumaanaan lahayn. Markaa taqaasamuu taasta iyada lafdigaa taqaasamuudun macnaa taxaalafuu, waa iyagoo leh isdhaarsada oo isu dhaarta si aynu waxa aynu u yeelo. Marka intoo dhanba macaa muqtasimiintii wuxuu ka wada dhigay baab qasam inay tahay, laakiin inta kale waa saxe. Halkaas ah almuqtasimiin ayay in badan oo ama jumhuur lmufasiriin ay leeyihiin waa min alqismati e min alqasam maaha, waa qeybsi e maaha dhaarasha tani. Xadaثna Yacquub bnu Ibraahima qaala xadaثna Hushaymu qaala akhbarana Abu Bishrin can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin radia allahu canhuma aladiina jacaluu lqur'aana cidiin. Muxuu kuba fasirayba? Hum iyagu ahlulkitaabo jazauuhu way qaybiyeen ajzaano fa aamanuu bibacdi. Haddii kitaabkoodii laga dhigo dee waa kuwan barh taxriifinayay, barh bedelayay, waxna waa kuwan oo iyagii kuba dhaqmayay. Haddii kitaabkeenna lagaba dhigana dee waa qur'aankii aan kaba dhigno, qur'aankiibay tan kaba dhigeen. Umuurtii dee kitaabkoodiiyo waxyaala waafaqsanaydna waa sax bay leeyihin, intii kalena way beeninayaanoo intay jazauhu qaybiyeen ajzaan bay fa aamanuu bibacdi barhkii rumeeyeen, wa kafaruu bibacdi barhna way kaba kufriyeen. Xadaثanii Cubaydullahi bnu Muusa can ilacmashi can Abi Dabyaan can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Abu Dabyaan kolley shaarixa ayaa magaciisaba inoo dhigtay, Xuseyn ibnu Jundub baa la yidhaahaa, waa nin taabici weynah oo reer Kuufa ah oo dabaqadii saxaabada un ku xigtayba weeye, waa taabici weyn wey. Kutubta lixda ana ku wada sugaya, laakiin faa'iidu halkan inooba dhigtay. Maanta wuxuu ka warinayaa Ibnu Cabaas. Kitaabkan Bukhaari buu leeyahay xadiid uu Ibnu Cabaas ka warinaya, haddamaha xadiid uu cid kale ka warinayo ee waa isagoo Abudabyaan can Ibni Cabaas xadiidkana ku sugan, waa isagoo Ibnu Cabaas ka warinaya xadiid Bukhaari xadiidkana ku sugan. Kutubta kale ma sheegin, markaa way dhici kartaa in dee axaadiid Ibnu Cabaas uu ka warinaya ay jirto. Meeshana kama saarayo, ma anfiyaya imaka halkan isagoo Abudabyaan dad kale ka warinaya, ee waa Ibnu Cabaas markuu ka warinayo ayuu xadiidkan ku sugan yahay. Kama anzalna cala almuqtasimiina aladiina jacaluu lqur'aana cidiin. Qaala wuxuu uhi aamanuu bibacdin, barh bay rumeeyeen, wa kafaruu bibacdin, barhna way ka gaaloobeen, waana ayo alyahuudu waannasaara, taasba weye. Baabu qowli llaahi tacaala wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, oo aayaddii ugu dambeysay suuradda. Wacbud caabud, rabbaka Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka ilaa uu kaaga imanayo alyaqiinu, arrinkii iyo wixii la hubay ee aan marna dee xaqiiqada ahaa, waaqaca ahaa ee isagu aan shaki ku jirin uu kuu imanayo. Qaala Saalimun, Saalimkan wuxuu kaley ii yaalla Saalim bn Abiljacdi ayaa dee inuu qolooyin buu sanadkiisa dhameeyey buu ka soo naqlinayaa. Irshaadu Saarina Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar baa dhacdee, laakiin kol hadduu ciddii mawsuulka ka dhigtay imika uu inoo sheegaya, bal Saalim ibnu Abiljacdi baan ku daysanaynaaye. Muxuu yidhi? Alyaqiinu almowtu, yaqiintu imika halkan la sheegaya waa dhimashadii, waayo shaki kuma jiro, ruux kasta oo noolna waa wax kaa ku imanaya. Marka idlaaqu lyaqiin cala almowt iminka majaaz ahaan haba noqdo, sababtuna mowtka laa yushaku fiihi weeye, shaki kuma jiro ee bartaaba weeye. Kolleyna markaa wuxuu leeyahay xadiid baa jiray oo lafdigan kuba yimi oo xadiid kalu soo qaadayaa oo haweeney Umulcalaa la odhanaya markii Cuthmaan ibnu Madcuun dee dadkii muhaajiriinta ay qaybqaybsadeen ansaariyo qoloba reer ay kuba degtay.
Waa Cuthmaan ibnu Madcuun oo radaacna ay rasuulka Ilaahay walaalo ku ahaayeenoo qoys markaa Ansaar ahaa, dee iyaga markaa marti uu ahaa. Markii uu dhintay, isagu horu u dhintay oo bal mala baqa cid lagu asaba isaga u horeeye, ayaa markii uu yimi oy haweenay lahayd hanii'an lak, dee waxa weeyaan shahaadatii in dee adigu maqaamka aad helaysa ama naxariis iyo dembi dhaaf aad leedahay, waa tii iyadu rasuulkii la tidhi oo rasuulka Ilaahay kaba celiye. Laakiin cibaaradiisiiba waxay amaa huwa faqad jaa'ahu lyaqiin. Isaga maanta anigu xataa rasuul Ilaahay baana waxa laygu samaynaya waruma hayo buu leeyahay, oo wuxuu u diidayey jasmintii ay jasmisay khalaas in Ilaahay karaameeyey oo wuxuu leeyahy, laakiin isaga maanta yaqiintii baa u timi. Oo halkaa maxaa inooguba yimi? Yaqiintan uu sheegaya waa geeridii, waa wixii xaqiiqada ahaydoo iyadoo lafdiga yaqiin xadiidkaasba uu kuba yimi. Xadiid kalena uu soo qaadayaayo khayru maa caasha annaasu bihi rajulun mumsikun bicanaani farasi, marka akhirkiisa xataa yaatiyahu lyaqiinu laysa huwa min annaasi ilaa fii khayra, macnaa mowdkii oo dee yaqiin lagaba cabiray oo xadiid kaleo laakiin inoo soo arooriyey oo kalaamkaa saalim ahayni ma jirto. Suurat naxli, wallahu subxaanah wa tacaala aclaa aclam.